Culimaaudiinka kala duwan ee magaalada Boorama ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta waxay ku soo qaateen in guud ahaan bulshadu ay ka faa'iidaystaan roobka guga ee inagu soo fooda leh maalmaha soo socda, waxaana ay bulshada ugu baaqeen in ay si gaar ah iskaga xilsaaraan wax soo saarka beeraha, tacabka, inay bulshada dib ugu noqoto tacabkii wax soo saarka beeraha, cunooyinkii waddanka ee bulshadu isticmaalaysay. Waa kan Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, imaamka masjidka Huda ee bartamaha magaalada Boorama, oo isagu khudbadii Jimcaha ee maanta si qoto dheer uga hadlay.
Walaalayaal, dabaysha ayna haysa, isbeddelkaa aad arkaysaani waa calaamad Ilaahay ina baray inuu soo dhow yahay wakhtigii nolosha guga, inuu soo dhow yahay. War biyaha inoo iman doona aan ka sii fikirno. Dadku waxay samayn jireen nolosha wakhtiyada hore, ama dadka meelaha badan la dego, waa meelaha haraha la sii banneeyo, haraha la sii qodaa, ceelasha lasii biyo la sii hagaajiyaa, biyahaasaa la idhaha sidii loo qabsan lahaa. Ummaddana waxay u baahan tahay wax biyo u qabta. Biyaa loo baahanya. Biyuhu waxa weeye waa khayraadka Ilahay oo keeno, nolol weeye moogta. Jidhkeennu 70% waa biyo, dhulku 70% waa biyo. Inaan dee ku noolaanno Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, aan ku noolaanno dhulkaas oo biyaha kala soo baxno oo wax beeranno. Waar waxaan iska daynay dadkeennu, kuluu mimaa fi lardi xalaalan dayiban. Ilaahay markuu ina leeyahay waar cuna waxa dhulka ku jira cuna, markuu ina leeyahay waa Ilahay ina abuuray subxaanahu wa tacaala. Maanta cid cunaysaa ma jirto. Bariis iyo baasta aan la garanayn meel laga keenay baa la cunayaa, meel alle meel la kala garanay oo taariikhdiisa inay dhammaateen kale aan la garanayn, oo qishkii batay, qishkii baa batay, khiyaamadii baa badatay. Shayga taariikhdiisa waa la beddelaya, laakiin waxaa dhulkeenna ka soo baxa taariikhdiisi ma dhacayo, waa la garanaya. Inagu intaynas maanta waxa dhulka ma cunno. War liintii Masaarida ka timida yaa laynoo miiraa hudhallada ama Turkiga, Masaarida ka timid Masar, liinta Masar maxay noo keenay? Teena buuxdabe. Innagu waxa dibaddan sideedaba jecel lahay, soo moogid? Waxa dibadda la jecel yahay. Dadkeennu waxa dhulkaaga lagu faaraa. Waxay yidhahdaa waddankan Suudaan la yidhaha, waxay leeyihiin halhays bay leeyihiin wax Suudaan. Waxay yidhaahdeen shicaar bay leeyihin, waxay yidhahdeen na'kul mima nazrac, waxa aan beeranno ayaan cunaynaa bay yidhaahdeen, waxa aan xidhan, waxa aan samaysanana waan xidhanaynaa. Maanta buuraha waa la isku haystaa, waa beera la leeyahay. Buuruhu beera maaha. Waar Ilaahay intii awdisiiye wax ka soo baxayeenna, nin walbaba beertaada beero, caafimaadkaa ku jira. Dadka nabaadka cuna, adwalu naasi acmaaran annabaatiyuun, dadka khudradda cuna waa dadka uga cimriga dheer leh. Dadka uga cimri dheer waa dadka khudradda cuna. Innaga hilibkaa la cunaa, hilib horta xoolaha laynoo qala eega. Soomaalida waxay cuntaa hilibka neefafka gaboobay ee dhintay ayaa la soo iibgeeyaa baadiyaha, kaasaa laynoo qalaa. Carabtu waxay cuntaa neefba neefku ka yaryahay, dibida yar la dhoofinaya, cujuusha la idhaa, awrta yare qaanka yare la dhoofinayo, waxaasoo dhan carabtaa loola geeyaa. Shayga yar baa faa'iide leh. Nin yaro waxaad odhan waan weynoo 5 jirun buu ku odhanaya. Warka 2 jirka ka sanadka jira maxaa in la cunaa? Maxaa u diiday dadka? Dhaylaa la cunaa moogta. Inagu wax weyn baa cunaa, awr gaboobay oo garbabeele iyo sac dhaqaaqile iyo muxuu kaas maxaa nafaqa ka heli? Waxaruu de waa nolol, haa, waa la cuni, waa wax yaraa dhandhaqan baa la cunaa. Eeg, wax yaroo wada gujir iyo laba san iyo kolkaas waxaana faa'iido laga helaa, nafaqa laga helaa. Laakiin neef dhaqaaqi bala oo sidii kaleba u gaboobay oo kollay dhiman lahaa, kaasaa la soo iibgeeyaa. Warkay dee noqotay nolosheenni hilib neef gaboobay markay noqotay, ee aan khudraddii cuni weynay, ee aan bariiskaa caagana laga sameeyey malaha dee aynaan garanayna aan iska cunno. Weli maad aragteen suuqaa bariis la leeyahay u dhaco waa la gubaya? Le maad aragteen? Kuma arka. Weli dawo la daadinaya maad aragteen oo la leeyahay dawadaasi way dhacday? Sharaab uu dhacay la leeyahay miyaad aragteen? Intaa midna ma jirto. Dee malaha taariikhda kolba, malaha taariikhdooda kolba isbedela, taariikhdu la dhashaa, malaha taarikh cusubunba malaha. Yacni eeg, waa in waxaan la baadhoo la raadiyo. Waxaan u baahannahay dad xisba, dad Ilaahay dartii u shaqeeya oo inaga baadha oo suuqa mara. Waqtigii nebigana way jiri jireen sala Allahu calayh wasalam.